Ay ugu wardambaysaa uun qofka ay dilaan maalinta uu naf baxay ee qabriga la geeyey, sidoo kalena lagaba yaabo inay shaqadooda halkii kasii wataan. Wararka kasoo kordha arrintan Lafa Ciise oo aad iyo aad u xanuun badan halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin meel kastood joogtaan, Geeska Afrika, caalamka meeshaad ka joogtaan, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Odayga Axmed Bashiir ahaa. Maalinkaan idhaahdo warba live-kan kaba nasaan israadhana wuxuunbaa soo baxa. Weliba an horta maanta inaan sooba galo ma rabin, moogtahay, laakiin waxaa igu qasabtay dilmadan ka dhacday, maaragtay, Lafaciisa ka dhacday Harawa iyo gaarkeeda. Saad wada ogsoon tihiin, meeshan waxay noqotay biyayaa dhaansanayay noqotay dhimashadu. Maaragtay, siday doonaan bay ka yeelaan, say doonaan bay u laayaan, say doonaan bay u garaacaan. Maaragtay, cid wax ka qaadaysa haba yaraata ilaa hadda ma jirto. Oon qaylinaa, oon qaylinaa, oon idhahdaa: war Hawd Reserve Area tihiin, war ma tihiin Ogaadeeniya, war bal maaragtay isku tashada, war maaragtay gacmaha isqabsada oo maaragtay waxbaa ka soo qaadi. Hal bacad lagu lisuu noqdaa hadalkayagu, hadalkaya aan sheegnay hal bacad lagu lisuu noqdaa. Ummadii haddii ay maaragtay soo jeedo oy garanayso cadowgeeda, oy garanayso iyo sadiiqeeda kala garanayso, laguma dhiirado adeer, cid ku dhiiranaysa male. Ummad kala taalla oo maaragtay bannaanka iska taalla oon waxba war ka hayn, laakiin dee qof kasta oo neefa iyaa maaragtay yaa ku garaaci oo suu doona kaa yeelay. Waad ogeydeen Harawo wixii ka dhacay sanadkii aan maaragtay lasoo dhaafay. Waxaa la laayay maaragtay arday yaa lagu laayay oo maaragtay hadda arday buug sidata iyo qalin sidata iyaa maaragtay rasaas ooda laga qaaday oo maaragtay meydkooda la waday. Taag arrin kale haddana ka dambaysay, Mustafa Cagjar berigii uu booqanayay dad baa sidaa loo laayay oo la qariyey oon la sheegin oon median la soo saarin. Waxaad dhegeyso. Okay, maanta shalay bay taagantahay hadda. Shalay toole aqaar buu ku dilay baa laleeyahay. Maaha aqaar wax lagu dilay, aqaar qaada ma aha wuxuu ku dilay. Waxaa la diidan yahay dadka ka soo jeeda gobolkani inuunan horumar gaadhin. Waxaad dhegeyso, gobolka Hawd Reserve Area, waddankan Hawd Reserve Area, cidda ka soo jeeda horumar looma ogolo. Haddaadan ahayn Ogaadeen, wax horumaroo lagu ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Aqaarjaada lagu toogtay bay naga dhaadhicinayaan. Aqaarjaada maa wax lagu toogtay. Waan ognahay fikradda meesha ka socota. Waxaa lagala dagaalamayaa dadku inay maal yeeshaan, inay maaragtay taajiraan. Waxaana lagala dagaalamayaa qofkii madaxa sare usoo yaro kiciya ee lagu arka hanti yariya inuu leeyahay, ama waa la wanjalayaa oo maaragtay balaayo aan jirin baa lagu wanjali, amaba se dharaar cad baa la tooganayaa. Ma shicib qudhaataa? Aawe kii akishaha ugaaska isku sheegay? Soo kii dharaar cad la toogtay isaga qudhadiisa. Baladarayso ummadi marka ay tashato oy tidhaahdo: "War maxaa inoo malaa? Cadowgeennu waa kee, sadiiqeennuna waa kee?" Kolkay tidhaahdo ummadi iyo ummaddaasi meel gaadhaa oo isku tashataa oo maaragtay loguma soo dhiiran karay. Laakiin anigu mar kasta waxaan try gareeyaa inaan idhaahdo: "War Hawd Reserve Area nahay, war isku dal baan nahay, war adar yar gamcaha isqabsanno, war waana la kontaroolay, war waana la guumaystaa, war maaragtay qabiil Ogaadeen la yidhaahna qabsaday ee maaragtay fadhiga aan ka kacno." Mar kasta waan idhaa anigu, laakiin yaa dhaga ku siinaya dee? Ilaa ummadaadu inay noqoto weeyaan ummad soo jeeda, kula socota waxa aad ku hadlaysid een maaragtay hirgelisa iyaa loo baahan yahay. Sida tolkay Jaarso, anu tolkay Jaarso horta waan ku faana. Tolkay Jaarso aniga si fiican bay ila socdaan. Hadalkaan idhaahda meel kuma dhaco, sidaan u idhaabay u hirgeliyaan. Waa tolkay, kuwanna waa tolkay. Kuwana Jaarsa ay soo xigta mooyaane, Samaroona waa tolkay, Isaaqaasi waa tolkay, akishadaasi waa tolkay. Laakiin tolkay haddii uunan sooba jeedin oo maaragtay busto weyn la dul dhigtay, maxaan sameeyaa dee? Balukaadiyo qabiil qudhaatoo Jaarsa la yidhaha ayaa maanta cadowgii meel iska dhigay oo maaragtay aan lagu soo dhiiran karin. Samaroon iyo Jaarsana Dee dhulba uma dhexeeyo, cid u dhexaysana ma jirto. Iyaga labadoodaasaa maaragtay wada nool, labadoodaasaa is og. Kii maaragtay ku baryaa, maaragtay ku baryaa dagaal iyo kii nabad ku baryaba, labadoodani way is og yihiin, looma kala sheekayn karo. Ree Arawa kolkii la toogtay maaragtay ciyaalka, maxaan idhi anugu maalinkii? War tani kuma joogsanayse, baashu way sii soconaysaaye, inta ayna baashu meel fog gaadhin adeer ka kaca dhulka. Ma idhi mise ma odhan? Maalinkii ciyaalka la laayay waa la aasay ciyaalkii, halkii baa jadha lagu galay, waa la iska aamusay. Ma lagaa hadhay dee odaygani waxa uu ka sheekeeyo oo waxan Axmed Bashir wuxuu meesha u fadhiyo, tol buu meesha u fadhiyaa. Tolka inuunan maaragtay dhibaata uunan la kulmin iyaan anigu meesha u fadhiyaa, waktigaygana u siiyaa. Ma cid baa lacag igu siisa? Cid lacag iguma siisa aniga. Laakiin maxaan u halgamayaa? Dadkaygaan u halgamaya. Ila hadalkaan ku hadlay waa halganuuni. Bal hadda wax kolkaan isu tilmaanno, haddii tilmaantaa say tahay loo fulin waayo, khasaarahan unbaa nagu soo noqnoqonaya, kamana baxayna khasaaraha. Khasaaraha marna dhinacna uguma baxayn. Jaarse waad ogeedeen markii maaragtay inta la soo kaashaday lagu duulay ee maaragtay Jaarse jilbaha u aasatay, sidan un baanu hadlay. Waad ogeydeen, Facebook baan ka hadlay markaa, TikTokba ma jirin. Laakiin Jaarse tallaaba tallaaba iila socotay, tallaaba tallaaba iila socotay. Ku telefon igula soo hadla, ku maaragtay hogaamiyo ila soo hadla, ku maaragtay wixii ila soo hadla, intaba fikradaan isweydaarsanayna, sida la samaynayo iyo sida maaragtay wax la isaga celinayo iyaan isweydaarsanayna. Waan ku guulaysan. Samaroon kama maqnayn arrimahan, arrimaha Jaarso dagaalkeeda. Samaroon boqolkiiba wuxuu ka qayb qaatay baan odhanaynaa 50 wuu ka qayb qaatay. Waayo dhalinyarta Samaroonku aad iyo aad aqligooda iyo kartidooda way bixiyeen, si fiican bay u bixiyeen. Maanta laakiin annaguna waan bixinaynaa, laakiin horta adigu kac, adigu horta waa inaad kacdidood ka dhiidhidid. Dabadeed haddii la iskaa garab tegi waayo, garab taagi waayo, aniga Axmed Bashiiraa la i weydiinaya. Adoo haddaad kici weydi, laakiin qof kale kuguma kacayo. Maalinkii ciyaalka lagu toogtay Harawa, war maxaan idhi? War jaar baa tihiine, maxaa dhacay baan idhi. Haddaad wax kale garan weydeen, miyaad soo gashaan dhulka Jaarsa soo gashaan ood maaragtay aad wax iska hagaajisaan? Weliba dagaal baa socday markaa, hadda iska jir dagaalka Jaarsadu markaa wuu socday. Wax iska hagaajiya ma idhi mise ma odhan? Yaa sameeyey sidii? Cid samaysa male. Okay, maanta shalay waxaana soo gaadhaya in wax leeg mijin qaadaa lagu dilay. Yacni diliinkana la dilay xitaa looma yeelayo, yacni wax qiimo leh looma yeelayo. Ila kolka lagu dilo haddii qiimo loo yeelo oo la yidhaahdo hanti intaa leeg baa lagu qabtay, aan maaragtay wax intaa leeg buu waday, oo maaragtay waa geesinimo. War diliinka iyagii baa xitaa iyo sid noqday oo laleeyahay mijin qaadaa lagu dilay. Subxaanaka yaa rabbi, ma mijin qaadaana lagu laayay? Ilahay baan ugu dhaariyay, ma runbaa arrinkaas? Ma mijin qaadaana lagu dilay? Baad eeg, waa nala yasayaa, mijin qaadaa lagu dilay baa laleeyahay. Neef geelaa laga qaatay ama neef geeluu soo dhacay ama 10 geeluu soo dhacay haddii la odhan lahaa, magac xum, magac fiican bay noqon lahayd. Laakiin maanta waxaan la soo hor taagan yahay mijin qaadaa lagu dilay. Mijintaa qaadkaan la eegnahay innagu haddaan dirnahay oon Hawda Reserve Area nahay, mijintaa qaadka iyaa xitaa naga qiimo weyn. Xitaa mijintaa qaadka way naga qiimo weynta. Liyu Booliska Ogaadeenku ma inay ku naxariisanayaan baad moodi? Kuma naxariisanayaan. Waa rag tolkood hogaaminaya meeshan aad adigu aad degan tahay hogaaminaya weeyaan. Waa la intuu laayay uu isdul dhigdhigay iyo haddana isaga baabuur lagu soo qaado Jigjiga la keenay baa laleeyahay. War sharaf dhaca inta leeg xaggee buu ma innagaa isu keennay mise iyagaa noo keenay? Ilaan sharafteeni way xumaatee. Ninkii dadka laayay ee dadka sidaa maaragtay dhulka u wadhay yaa maaragtay isagii qorigiisiiba waa la soo qaado Jigjigaa la keenay baa laleeyahay. Maxaa nidhaa ukaadiyo? Maxaa nidhaa oon kaga hadalnaa? Bal noo sheega.
Taladu hadday sida noqotay, ma ku sii noolaan karaa waddankan Hawdan Reserve Area? Ma ku sii noolaan karaa weeyaan taa su-aashaan isweydiinayno. Kuma noolaan karayno haddaan sidaa nahay oo isbeddel keeni weyno oon maaragtay wax iska caabin weyno. Hawdan Reserve Area kuma noolaanayno. Taa meel ku qorta. Akisho waad arkaysa sidii loo galay, laakiin Akisho way ka fal celisay oo waakii la mari waaye, baabuurna mari waaye Bambaas oo maaragtay Harar iyo Bambaas ay Jigjigiyo Bambaas, Jigjigiyo Harar waatii ay kala xidhantay 2 cishi waxay ahayd mooyaane. Intaasiba waa xiniinyo reer Lafaciise, reer Harawa. Ma aragtay, anigu halka ay maaragtay sarta ka quntay wallaahi ma garanayo runta haddaan isu sheego. Imiga mijin qaadaana lagu dilaa laleeyahay, bal may sara un yaro qaadanoo kiilo qaadaa lagu dilay na yidhaahiin lan sharaf bay yeelanaysaa kolkaas. Dii la yidhaha kiilo qaadaaba lagu dilay, kiilo iyo mijin way kala sharaf badan yihiin moogta. Waa nala yasayaa, xitaa dhimashadeennii baa nala yasayaa. Anigu taa waan ka hadlay, waxaan oo dhan intuunan iman yaan ka hadlay oon idhi maalinkii ciyaalka la laayay baan anigu idhi, haddaad maanta ka kici weydaan Samaronow ood maanta aad wax qabsan weydaan, wallaahi inaadnaa weligiin aadnaa kacay inigamana joogsanayso, waynu igu socon taasi, taasaa inagu soconaysa. Ogsoonaadaan ka idhaano weli way socotaa arrinkii weli wuu socdaay oo mijin qaada hadda maanta naloo soo gaadhay mijin qaada. War ma fahanteen? Hawdana Seferia annagaa iskale. Hadday dhibaata hadday kugu soo gaadho, ama Isaaq haw, ama maaragtay Gadaburse haw, ama Jaarse ahaw, ama Akishe ahaw, Hawdana Seferia waa waddan aan inagu iska leenahay. Laakiin maalinba waa nala yaryaraysanayaayo, maalinba mid baa lagu duulayaa, maalinba mid. Haa, mar qudhaad kuma wada duulaan moogtahay. Maalinba mid kanaa noo hadhay baa laleeyahay, maantane kani aan ku duullo. Aad dhegayso, hadday mar qudhaad nagu wada duulaan waan dee way heshiinayaan baa laleeyahay. Laakiin maalinba mid, maalin Isaaqaa la layn oo maaragtay Isaaqaasa gamta laga taagi, maalinka in yar baa loo yara kaadin, kolka yara qabowdo waxaa la galayaa baalka Akishaha, Akishaha gamta laga taagi, waa loo yara kaadin, kolkay qabowdo haddana waxaa la galayaa Gadabuursi, dhamtaa laga taagi, kolkay qabowdo waa laga soo noqon. Jaarso unbaa jirta ilaa hadda wax lagu dhiiran laayahay ee maaragtay naftu siin laaday, Jaarso unbaa jirta. Inta kale oo dhan siday doonaan bay ka yeelaan. Jaarso way ogyihiin wixii kala qabsaday iyo wixii kala gaadhay, way ogyihiin, isuguma dhowaanayaan. Jaarsa buurna way ku tiirsatay oo maaragtay Oromiya iskaga biirtay. Laakiin aan waxaan leeyahay Hawdan Reserve Area, sidan haddaan ku sii jiro dhulguur baan yaa nagu dhici, in dhulka nalaga raro iyaa nagu dhici doonta. Taa ogsoonaada. Maxaa la odhanaya Jaarsa kolkii la leynaya? Oromaan laynaynaa baa la odhan jiray. Harawe markii la weeraray maxaa la yidhi? Oromaan laynay baa la yidhi. Harawe waad ogtiin maa, Oromaan laynay baa la yidhi. Kolkii reer Harawe ay calankii Oromiya soo qaateen, ay maaragtay calankii Oromiyaan anagu taaganaynaa ay yidhaahdeen, ma rabno Somali State ay yidhaahdeen, maxay yidhahdeen? Oromaan laynaye ma aha Samaroon waxaan laynay bay yidhahdeen. Okay, Akisho Bambaas maxay yidhaahdeen? Oromaan laynay yidhahdeen. Dilideennu kollaba meel baa nalagu tiriyaa oo maaragtay haddii nala dilana halkaa unbaa nalagu tiriyaa, Oromaan laynada unbaa soo bixi. Imika berri maxay odhan doonaan? Orom buu ahaa ninkaan dilay bay ku odhanayaan. Mijida qaad ku dilay Orom buu ahaa bay ku odhanayaan. Tala la'aantu halkaasayna dhigtay anigu saan u arkayo. Maaragtay haddaan tashan lahayn oon wax meel dhigan lahayn waxani ma dhaceen. Anu Samaroon horta meesha uu ka jilicsan yahayba ma garanayo anigu. Runtaa fiican soo maa? Samaroon Jaarsu ku tiirsan yahay. Samaroon iyo Jaarsa way wada nool yihiin. Maxaa helay Samaroonkan? Anigu taga yaabisaa tani. Waa maxay? Maxaa ku dhacay? War ma dhalinyaro dagaalantaadna ahayn? Ma dhalinyaro maaragtay waxaysaadna ahayn? Waa sidee? Waa sidee adeeryaal? Kolkaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Lafa Ciiso maaragtay ilaa hadda waxaa leeyahay Meelaha shan qof ayaa dhaawac xun ah, saddex qofna waa dhimashaa la leeyahay. Wixiise ka soo kordhana kolley waan la soconaynaa insha Allah. Laakiin anigu waxaan horaan uga sii digay oo maaragta haddaan Axmed Bashiir ahay oon tolka u hadlo, horey baan usii sheegay waxaan inuunan joogsanayn. Haddaad u malaynaysa inuu joogsanayo, weligiina ma joogsanayo. Welibana imiga adigu imiga waa Samaroon soo maaha? Maalin dhowna ka eeg, Isaaqiba dib loogu noqon. Inuu joogsanayo haddaad moodaysid, ma joogsanayo. Waxani waa program ay samaysteen weeyaan nimanka Daarood, program ay samaysteen oo ay ku socdaan weeyaan. Wuu joogsanaya haddaad leedahay, never inuu joogsado. Ilaa maalinka aad adigu ka kacdid ee tidhaahdid no, aad tidhaahdid is hortaagtid, kaama joogsanayo. Maanta waxaan arkaynaa Samaroon ama waxay galayaan haddana Gadabuursi, ama waxay galayaan baan umalaynayaan mabaalkeed, maxaan ku dhahaa, Akisho ama Isaaq baa haddana la bilaabi. Kol labadaa mid un baa laga dhex bilaabi, waad arki doontiin. Waa arrin socota oo program socda weeyaan, program loogu talagalay inuu saa u socdo weeyaan. Ninkii dilay baa la leeyahay waa lasoo qaaday oo Jigjigaa la keenay. Dee yuu dilay? Nin Hawda Reserve yuu dilay. Maxkamad ma qabanayso, maxkamadda Ogaadeenku ma qabanayso. Hadduu dilo maaragtay nin Isaaqa, hadduu dilo ku Gadabuursiya, hadduu dilo ku Akisha, yaa maxkamada keenay? Intii wax laysoo dhan yaa wax maxkamad keenay? Lama keenin. Aaw Akisha dadkii lahay? Aaw maxkamad maa la keenay? Lama keenin. Kuwii Harawe ubadka ku laayay ma maxkamada la geeyey? Lama geyn. Kuwii aan maaragtay Jaamac Dubadiya Harta Sheekh dadka genocide ku sameeyey ma maxkamad baa la keenay? Ma jirto. Xaqna ma lihin, xuquuqna ma lihin. Hawda Reserve yaa tahay, Ogaadeeni ma tid adigu. Sidaa ahaan baadan xaq iyo xuquuq midna u lahayn. Hawda Reserve ma kici? I don't know. Ciday wax ka sugayaan anu ma garanayo. Dadka ay wax ka sugayaan anigu ma garanayo. Way sii socon, adna sii aamusnow, laakiin waa lagugu soconuun, lagaama joogsanayo. Aamusnow weligaaba, lagaama joogsanayo. Waa system la samaystay oo ma aragtay lagu socdo weeyaan. Annagu waxaan nahay Hawdan Reserve, iyaguna waa Ogaadeynaya. Waa waddan waddan guumaysanaya ka dhigan tahay. Waxaad dhegeyso, waa Ogaadeeni oo na guumaysanaysa weeyaan. Kolka anigu waxaan leeyahay ninkii damiir low hee wakaa waad arkaysaa. Odaygan Axmed Bashiir odayguna wuu sheegay wax. Dee anigu cid wax iga qaadato anigu haddaa ma qaatana ma daayaan anigu, laakiin tolka anigu xun baan u sheegaa. Hadday ku dhaqmayaan oo ay qaadanayaan iyagay u jirtaa, haddayna ku dhaqminna iyagay jirta. Salaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nabad ma adeero?
Waa la fiican yahay.
Waa iska fiican tihiin.